Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Galabta waxaan inoo wadaa casri yar oo martiqaad ah iyo alaab cusub, ma fahanteen? Maasha Allah, doorshihiisaas ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Burka hal maraan qasayaa, kadibna waxaan rabaa inaan ka dhigo doorshahan hadda idiin muuqdo iyo mid kaloo yariiriis ah. Birta aan ku sameyn doono, birtan ujeedaan, kan hadda aan ka bixinayo waa buskud. Birtan aniga gado, telefoon nambarka idiin muuqdo soo wac ama WhatsApp igala soo xiriir. Axaddi ma ogi, waqtiyada kale dhan waan sameynaa deliveryga, gurigaagan lagugu keenayaa. Laba nooc waaye, midna doorsho yar waaye, midna waa buskud. Labadaba anoo ku sameynaa rabaa inaa idinkaga faa'iideyo insha Allah. Doorshihiina waa ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay, jileeciisa isagana isbuuny isbuuny lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saar, asxaabtiina usii share garay insha Allah. Daawasho wacan. Waxyaabaha aan keen waxaa kamid ah mashiinkan. Mashiinkan ujeedaan qaybtaas waxaa waaye qalin waaye, ma fahanteen? Midda caaga ma ahan, tan waa qalin. Waxayna wadataa mashiinka gacanta, waxay kala wadataa kaas oo korontada la gelinayo oo maxaan ku irahdaa socketkaas, jaajarkii, wixiisa dhan way iswadataa, ma fahanteen? Tan waa midda gacanta, ayada unbaa kala badbedeleysaa oo midda ukunta lagu qasay ayaa gelinaysaa, oo hadda doorshaha ayada ayaan ku qasi doonaa. Saas ayaa u xiraysaa. Markaad xirtid kadib korontada gelinaysaa, ukuntii si fiican ayay kugu qasaysaa, maasha Allah. Kaasayna wadataa, haddii lacala uu kuu geli waayo kaas u isticmaali kartaa. Kan waxaa midka qudaarta iyo hilibka lagu jarjaro, asagana muuqaalka xigaan kasoo dhigi doonaa waxyaabaha ay jarjari karto ama ay kuu shiidi karto. Madaxaas unbaad ka furaysaa ood ka kala bedeleysaa, ma fahantay? Daboolkiisa saaraysaa. Daboolka markaa saarto qudaarta ama hilibkii aad ku gurtid kadib, kan horta waxaa waaye kan oo maxaan ku irahdaa blenderka, waxyaabaha aad ku shiidan karto ama cunooyinka caruurta ama shurbada, waxyaabahaas ku shiidan kartaa. Waan ujeedaan, waa qalin. Noocan ayaan keen hadda imaadeen, yaa lagaa dhameysanna soo yaac, ma fahanteen? Telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac, waa helaysaa. Kadib saas u kala furaysaa, halkaas ayaa ka gelinaysaa. Halkaas markaa uga xirtid waa qudaartii ama hilibkii waxaas oo dhan kuu shiidaysaa. Qaybtan oo maxaan ku irahdaa qudaartii hilibka lagu shiidaa waxaan ka dhigi doonaa muuqaalka dambe. Kan kale waxay tahay cooker. Cookerkaas gaaska ee laba meel waaye, asagana waa qiimo macquule, ma fahanteen? Qiimo macquule waaye. Haddii u baahan tahay telefoon nambarka shaashada ku qoran soo ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Asagana waa diyaar. Cagahaas hadda marab inaan ku xiro, haddaa rabto waa ku xiran kartaa, cagihiisu wataa. Waana laba meel oo keliya. Qaybta korena wuxuu ka yahay dhalo, dhalo waaye. Dhaladaas waxaa loogu talagalay dabka ayay celinaysaa. Halkana ujeedaan waa meesha tuubada oo gaaska. Gabdhaha markaan dhaho gaasa lagu xiriiriyaa, kii hore camal aan ka sheekeynayay, waxay u maleeyaan gaas lagu shubaa. Gaas lagu shubaa ma ahane, haanta weyn oo gaaska ama mid yar ku xiriirin kartaa. Labada meelna miduu la egyahay unbaa dhab ku siinaysaa. Tanna intaa saaraysaa, mida kalena xaggaa saaranaysaa, asaaba kuu diyaarsanba, kama fahantay? Haanta gaaska unbaa gadaal uga xiriirinaysaa. Yaa kaal iska arg waayaan. Laba digsi baa ujeedaa, haanta halkaas ayaa looga xiriiriyaa tuubada, dhab ayaa ku siinaysaa ama fuundiga kuu xiraayo. Cookerkiisaasa usoo xiray. Kan cagaha hadda marab inaan ku xiro, lugihiisa ama cagihiisa dhinaca u dhigayaa, saas la isaga saaranayaa. Qaybtan koraa saaran kartaa ama miisaa saari kartaa, dhib male. Waa ujeedaan gaaskiisana maasha Allah aad u badan yahay. Waad yareyn kartaa, waad gaabin kartaa, waadna dheereyn kartaa. Asagana waa diyaar. Hadduu ku cajabgeliya maad u baahan tahay, qiimo macquul waaye. Anaga deliveryga free aan ku sameynaa, gurigaagan lagu keenayaa. Okay, hadda waxaan rabaa inaan diyaariyo doorshihii. Doorshaha aan sameyn rabo macal buskudkii, macal maxaan ku irahdaa doorshaha yariiriiska ee dhammaan hal mar aan rabaa inaan wada qaso. Ukuntaan isticmaalayo waa 8 xabo ukun ah. Buskudka sidaa u qasaayo marar badan aan soo geliyey, linkigan xagga commentiga idin soo dhigi doona insha Allah. Laakiin hadda doorshaha oo laba nooc aan rabaa inaan idin tusiyo. Burkii hal maraa qasanaysaa, midna baaquli waa ku shubanaysaa, midna birtaa ku sameysanaysaa, birta oo buskudka iyo doorshaha yaryar lagu sameyni karo. Ukunta isticmaalaya waa 8 xabo. Qiyaasta marka adiga isticmaalaysa ayay ku xiran tahay. 8 xabo ukun ah iyo 3 koob oo maxaan ku irahdaa bur ah ayaan rabaa inaan isku habeeyo insha Allah. Ukuntan waa kala qaybinayaa. Doorshaha waxaan rabaa mid jilicsan oo isbuuyo isbuuya inuu ii noqdo insha Allah. Intaas kadib waxaan isticmaalayaa mashiinka hadda ujeedaan, blenderkii kuwa idin lahaa waan gadayaa. Saa ujeedaanba ukunta maxaan ku irahdaa si fiican ayay kugu qasaysaa maasha Allah. Saas le u istaajinaysaa, waad ku qasaysaa. Mashiin kale maba u baahnidba, mashiin kaloo burki ukunta lagu qaso maba u baahnidba. Tanba haddii aa haystid qudaartan way kuu jarjaraysaa, ukuntina saas ayay ka dhigaysaa maasha Allah. Ukunta qaybta cad markaan saa usoo qaso waxaan ku darayaa hal bakeeri oo sokor ah. Kadibna waan qasayaa mar labaad. Si fiican waa inaa u qastid ilaa sokortii ukuntii ay isku milmaan.
Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Subscribe-kana bilahan wuu istaagay mis dhahdeen, yaa kor u socodsiiya oo dhaqaajiya, waad mahadsantihiin. Waxaan soo qaatay bakeeri subag iyo saliid isku jiro. Waxaan ku shubay baaquliga. Kadib waxaan ku daray ukuntii, 8 xabo ukun, qaybta jaalaha ee waaye. Ukunta waa kala qaybinay soo maahan? 8 xabo ukunta yellow ee waaye. Ukunta waa kala qaybinay soo maahan? Qaybta yellowga iyo subagii ayaa isku daraysaa, ama qaybta jaalaha iyo subagii. Subag iyo saliid aan isku soo daray waa hal koob. Haddaad doontid subagaa ka wada dhigan kartaa. Subagii ukuntii markaan isku qasay kadib, waxaan ku daray bakeeri buuxo oo maxaan ku irahdaa caano ah. Kadib waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo bur ah. 3 bakeeri oo bur markaan ku daro, sida idiin muuqato, waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Baking powder hal qaado markaan ku daro, ama qamiir qof u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo carfiso ah ama vanilla ama heel shiidana ku darsan kartaa. Qasab ma vanilada le inaad raadisid, haddaadan haysanin heelka shiidan ayaad ku darsan kartaa. Kadib waxaan sameynayaa, waa isku soo qasayaa caanihii, subagii, qamiirkii, ukuntii qaybta yellowga ahayd iyo carfisadii ayaa isku qasaysaa si fiican macal burkii. Si fiican aa usoo qasaysaa. Burka inuu kuskusmo uu kaa yeesho lama rabo, bur smooth oo kaal argaal rabo inuu noqdo. Saa ujeedaan hadda waa diyaar. Intaas kadib ukunta qaybta cad iyo sokorta oo isku qasnay ayaan kusoo dhex darayaa. Markaasaan u qastid, markaasaan isugu daraysid, uma baahnid inaad shiidid. Miikaa u qaadanaysaa, tartiib waad walaaqaysaa, ma fahante? Xumbo xumbo iyo dabeelaa ku jirto, xumbadii ayaa kaa dameysa haddii oo maxaan ku irahdaa aad shiidid. Miikahaasaa u qaadanaysaa, waad walaaqaysaa, saasaa u walaaqaysaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Dhinaca kale foornada waa inaad sii shidatid alaabta markaad qasaysid. Waxaad u geynaysaa 180, dabkana kor iyo hoos. Midna waa baaquligaan rabaa inaan ku shubo. Waa ujeedaan, burka saasaa la rabaa inuu noqdo. Biyo biyo inuu kaa noqdo lama rabo, adeeg inuu kaa noqdo lama rabo. Waxaan soo qaatay baaquligaas, kadib waxaan marinayaa subag. Subagii markaan mariyo, subaga haddii aad marisid waxaa waay kaagama dhagaayo. Subagii ayaa dhinac walba ka marinaysaa. Subagaan isticmaalayo waa subaga bluebanka, subaga rootiga la mariyo. Subagii markaan soo wada mariyey, waxaan ku shubayaa burkii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Burka markaa ku shubeysid baaquliga uma baahnid inaad buuxisid, ma fahantay? Haddaa aada u buuxisid, hadhow wuu soo qamiiraa somaha, markuu karaayo wuu kaa daadan karaa. Waa ujeedaan, intaasaa la rabaa qiyaasta inaad u geysid, aada uma buuxo. Intaas kadib 180 aa ku aadinaysaa. Halkaasna waa kor iyo hoos, 30 daqiiqo ayaa u geynaysaa, ma fahantay? 30 daqiiqo kadib waa kasoo saari doonaa insha Allah. Foornadii oo kululaa gelinaysaa, dabka kor iyo hoos 180, 30 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale isla burkii unbaan isticmaali doonaa. Birtaan waa birtaan gada, ayadana sidoo kaleeto buskudna waa ku sameyn kartaa, doorshaha yaryarna waa ku sameysan kartaa, maasha Allah. Halkaas waa ka xiri kartaa, waana ka furi kartaa, wuu xirmayaa, ma fahante? Markaa wixii ku shubtid ama burkii buskudka aad dhex gelgelisid waad ku xiri kartaa. Intaas kadib korontadan gelinaya, waa ujeedaan. Marka u hore waan soo dhaqaya si fiican, saabuun le u qaad, si fiican usoo dhaq, soo qallaji. Markaad soo qalajisid kadib ayaad korontadii gelinaysaa. Xarigaas ayuu wataa gadaal. Halkaas gaduudan hadda way shidantay. Markay danto ayaa waxaad sameynaysaa, doorsho ayaa ku shubaysaa burkiisa. Waa ujeedaan, hadda way kululaatay. Saliidna ma u baahan inaad marisid, waayo waa non stick, wax ku dhagaaya ma lahan. Burkana markaa ku shubaysid aad ha u bubuuxinin, daboolka lee dhab ku sii. Gaduudka hadda wuu shidan yahay, markuu damo waa diyaar, markaasaan kusoo laabanaynaa, ama markuu damo oo uu shidmo markaas ay diyaar noqonaysaa. Intay diyaar nooga noqonayso, waxaan rabaa shaah casriyo inaan kariyo. Kirliyadan ayagana waa kuwa aniga aan gadaayay, miirihiis xitaa way wataa, ma fahantay? Maba u baahnidba inaad miiro gooni ah usoo gadatid ama aad raadisid. Biyaha ku jiro kirliga, 2 koob oo biyo ayaa kirliga ku jiro. Waxaan ku daray 4 koob oo caano ah, ma fahanteen? Intaas kadib miirihiis ayaa sidaa u dhexgelinaysaa. Halkaas ayaa caleentii iyo heylkii ayaad uga shubaysaa. Hal qaado oo caleen ayaan ku shubayaa. Markuu kuu buro waxaa uma baahnid miiro kale, asaaba wato. Kadib waxaan ku darayaa heyl iyo maxaan ku irahdaa heyl aan soo shiiday ayaan ku darayaa qaadada haafkeeda. Intaas kadib bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaan ku darayaa. Sokorta marka horeba inaad maxaan ku irahdaa miiraha intaad ka bixisid aad sokorta ku dartid waaye. Muhiimadda waxay tahay somaa caleenta le inay ka harto.
Bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaan ku daray. Kadib dabkan ku shidayaa. Gaaskana waa dheereyn kartaa, waana gaabin kartaa, caadi ma ahan. Dushan kor haddii wax kaaga daataana waa tirtiri kartaa. Intaas kadib shaaha markuu diyaar noqdo ama uu soo buro ayaan ka dejin doonaa. Shaahii sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kale birtii waa diyaar, doorshihii yaryara aan ku shubnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waad ujeedaan, saas ayay kusoo baxday. Weel dabool lahaa kusii guranaysaa. Doorshaha yaryar oo dhan saan ayaan ugu soo gurayaa. Marka horena waxaa sameynaysaa, markaad feedid qor yaraa ku duraysaa, waad fiirinaysaa gudihiisa sida uu yahay, inuu qoyan yahay, inuu maxaan ku irahda uu bislaaday. Waana ujeedaan, wax saliid anigoo marinaan ku shushubay. Kan waxaa waaye burka buskudka. Mar badan anoo buskudka qasayo waa soo geliyay channelkayga qaabkan u qasay. Haddaadan weli arkin, xagga commentiga ayaan kuusoo dhigi doonaa linkiga insha Allah. Waa dabooleysaa, sidoo kale waa sugaysaa intuu ka shidmaayo uu ka damaayo. Buskudka waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale doorshihii waa diyaar. Qorigaas ayaan soo qaatay, kadibna saasa ugu duraysaa. Hadduu qoqoyan yahay weli waaye. 30-ka daqiiqana way u dhamaatay. Waaw, maasha Allah. Asagana waxaa sameynaya dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Saxankaas ayaan saa usoo saaray. Inaba caadi maahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siduu kusoo baxay doorshaha ujeedaan, si qurux badan, jileec badan, ha ay dhigin, waa lagama sheekeyn karo. Saana usoo jarjarayaa. Baaquligan waxaabaa asagaa calaamadahaas uu leeyahay, mindida le u qaado, saasaa usoo jarjaranaysaa. Isbuunyo isbuunyo waaye doorshaan, inaba caadi ahayn, indhihiina idiin macalin eh, ma fahanteen? Maasha Allah. Buskudkiina waa kaas, saasaas ayuu kusoo baxay. Uma baahnidba inaad maxaan ku irahdaa buskud iyo maxaan ku hagaajiya aad dhahdid. Birtaanba hadday kuu taalo, doorshaha yaryaraa ku sameyn kartaa, buskudaa ku sameysan kartaa. Ugu dambeyntii casiriyadeeni waa kaas, casiriyo yaroo kaal iska arag ah. Birtaanba haddii ay haysatid, martina kuu imaaneyso, yaa bilaa khaylaan ku yar, waxaad doontaa ku sameysan kartaa, buskudaa ku dubi kartaa. Buskudkii waa kaasaa, ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay sida uu yahay, indhihiina idiin macalin ah. Dhinaca kale doorshihii yariiska asagana jileeciisa lagama sheekeyn karo. Caruurta buuqooda ka raali noqda, iskoolkaa loo soo xiro soomahan. Ilaahay noo barkay, intaan haysanin caruur barkaysan Allah siiyo. Muuqaalkan ha noqdo kii ugu laagta badnaa, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Doorshahan waxaan ku irahdaa saasa usoo jarjaranaysaa, asaaba calaamad calaamado leh, calaamadiisa unbaa raacraacaysaa. Dhexda ayaa waxaan u saaray timir. Casiri yaroo kaaliska araga laga sheekeyni karin. Please like and share. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, sii share gareysaan, si saaxiibo idinka camalaan u helan insha Allah. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.